Shacabka reer Soomaaliya waa shacab wanaagsan, dad aad u wanaagsan oo dul badan weeyi. Ummad muddo badan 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 dagaal iyo imtixaan ku soo jirtay weeyi. Annagu wax cadaawadoo aanu idiin qabnaa ma jirto. Shacabka reer Soomaaliyaan u jeeda, haddaannu Somaliland nahay, wax cadaawada iyo wax dhiboo aannu idiin haynaa ma jirto. Haddaan hore wax u tirsanayna, nidaam baannu ka tirsanayna iyo maamul waddanka ka jiray oo Siyaad Barre calayhi maa yastaxiqu uu hoggaaminayey, kaasaan wax ka tirsanayn. Shacabka reer koonfureed ee Soomaaliya waxaannu ka tirsanaynaa ma jirtay. Dad walaala ah baynu nahay, deris wanaagsan aan ahaano. Waxaan u hadlayaa si lexe jeclaah. Muqdisho dadkii Soomaaliya la odhan jiray bay ka dhaxayn jirtay. Maantana dawladda ka dhisan Soomaaliya ee Farmaajona hoggaaminayo ayay magaalo madax u tahay. Goofku waa goof Hawiye. Hawiyow, waxa koonfur ka dhacaya ama Muqdisho ka dhacaya ama Banaadir ka dhacaya, 99% idinkaydin ku dhacaya. Ka qarax lagu dilaa waa idinka, hooyada qaxaysa waa idinka, ilmaha yare bilaa daawada u dhimanaya waa idinka, odayga bilaa daawada u dhimanaya waa idinka. Hawiyow, indhawaad leedahay, caqlina yeelo. Waxaa idinka dhaxeeya hagaajista. Meesha Ilaahay ku siiyey ee kugu abuuray hagaajiso, cid kaleba ha ku mashquulin. Dadku maanta isagaa Muqdisho u baahan. Halkaagaa joog, waxaaga hagaajiso. Wixii kaa xun ee aad u taag weydo, hadday kaa idinka yaro jajaban tahay, xaq waxaa u leedihiin inaad tidhaahaan walaalaha iyo Somaliland, bal sida khilaafaadka loo xalliyo war odayaal dhaqameed baannu idiin soo diraynaaye, koorasna siiya. Waxaanu ka xunnahay waxa Siyaad Barre kadib weli idinku sii dhacaya ee gurigiinni iyo gumartidiinnii ku dhacaya ayaannu aad iyo aad uga xunnahay, waana ka xanuunsanaynaa. War hadday idinka yar xun tahay oo siyaasiyiintiinna idinka yar waxaysan tahay, muxuu ahaaye, oday dhaqamaadkiinna waxaanu leenahay, war dee odayaashaydu kooras haydin siiyeen. Madaxweynaha qarankaannu idiin weydiinaynaa sida khilaafaadka loo xalliyo, sida dawlad loo dhisto. Odayaashaydii annaga noo dhisay haydin dhise. War Muqdisho adigaa leh, dee ha ku noqonin marti, ha ku noqonin. Maalin walba waxaan arkaa odayaashii siyaasiyiinta ee waaweynaa oo cabatin la taagan tiifiyada. Oo yaad ka cabanaysaa? Ma nimanka ka yimi muxuu ahaa Afrika ka yimi iyo AMISOM baad ka cabanaysaa? Wixiina hagaajista. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan si ka wanaagsan idinku dhaamo. Soo annagu Somaliland markaanu nahay ma jeclin xumaantiinna, laakiin meeshaa Ilaahay ku dhigay waa meel muhiima.